Dadkan oo loo rarayay dhul cusub oo ay dowladda hoose u qorshaysay, taasoo ahayd amar uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii roobabkii dhowaan da'ayay ay khasaare mood iyo noolba ay u geysteen dadkii degganaa dhaamka Qudhacdheer. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska Somaliland iyo guddoomiyaha gaadiidka iskarogooyinka.
Waxaannu fulinaynaa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo nagu amray ka dowlad hoose ahaan, maadaama oo uu cirka aad og tihiinuu curtay iminka masiibadii dhacday, si aanay dib ugu dhicin, waayo aragnimadaynu ka dhaxallay in qoysaskii degganaa dhaamka dhexdiisa ay dowladda hoose dhul dhow oo qaranku uu leeyahay oo danguuda ay siiso oo ay dejiso oo ay u qaybiso. Mudane madaxweyne, amarkaagii waannu fulinay, waxaannu gudanaynaa waajibaadkii qaran, waxaannu raraynaa dadkii.
Dadkii magaalada oo dadkan danyarta ee la raraayo iyagoo dhul doonaya rabshaaya. Dadka la rarayo iyo dhulka loo diyaariyeyna way isleegyihiin, baloodh saayidi ma jiro. Waxaan bilaysku si wanaagsan bay u shaqaynayaan, hawshu si fiican bay noogu socotaa, rarku waa socdaa, si nabadgelyaa bay hawshu u socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu howlgal kasta oo dalka laga sameeyo, munaasabad kasta, waanu lambar wankaanu ka galnaa, maca lambar tuga kama galnaa anagu.